Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw, xilli wanaagsan. Mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Iyadoo maanta uu gelayo maalintii 19aad dagaalka ka socda waddankaasi Iiraan, ayaa dhanka kale arrimaha ugu waaweyn ee saameynta leh islamarkaana aan rabo in aan maanta falanqeeyo waxaa weeyaan: sidee dilka ninka la yidhaahdo Cali Larijani uu saameyn ugu yeelan karaa nidaamka waddankaasi Iiraan iyo howlaha socda oo dhan? Yaa ka faa'iidaya dilka Cali Larijani? Ma waxaa jira kooxo nidaamka gudihiisa ku jira kuwaasoo rabay inay ka takhalusaan Cali Larijani, mise Israa'iil ayaa rabtay inay ka takhalusto maadaama ay u arkaysay inuu yahay xubinta ugu firfircoon ee daaha gadaashiisa ka hogaaminaysa dagaalka waddankaasi Iiraan, islamarkaana fahmi karta siyaasadda, dhagarta iyo halbeegga ay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka wax ku cabirayaan? Sidoo kale, ma waxaa jira aragti ku saabsan in gudaha Iiraan naftigeeda ay jiraan kooxo mukhaabaraad ah oo Israa'iiliyiinta la shaqeeya oo aad u tiro badan, kuwaasi oo galangal weyn ku yeeshay habsami u socodka howlaha waddankaasi Iiraan? Muxalliliinta laba mid ayay sheegayaan. Waxay leeyihiin arrinta ku saabsan dilalka soo laalaabtay ee loo geysanayo xubno waaweyn oo ka tirsan maamulka waddankaasi Iiraan laba midkood ayay noqon kartaa. Arrinta koowaad oo ah in ilaalada kacaanka ay ka takhalusayso islamarkaana ay dilayso cid walba oo ay u arkayso in ay tahay qolooyinka loogu yeeray islaaxiyiinta ama qolooyinka dhexdhexaadka ay tahay siyaasadooda ama ay u janjeerta nin meesha la yidhahda liberaalka, kuwaasi oo aaminsan in wadahadal wax lagu dhammayn karo, sidoo kale intana aaminsan Iiraan in ay wadahadal la gasho adduunyada inteeda kale. Marka waxaa laleeyahay waxaa jira ama xukunka gacanta ku qabtay kooxa xagjir ah oo Iiraaniyiin ah, kuwaasi oo xataa Maraykanka hadda iyo reer Yurub ay aada uga fikirayaan oo ay leeyihiin kooxihii meesha aan ka saarnay kooxo ka xoog badan, ka awood badan, ka xagjirsan ayaa xukunka qabsaday waddankaasi Iiraan. Waana waxyaabihii inta badan looga digayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ku saabsanaa amay ku fiican tahay ragga hadda jooga xukunka inaad la heshiiso, sida Cali Khamanaa'i, Cali Larijani, Cali Shamkhati, ragga noocaas oo kalenta. Haddii kale waxaa ku imaan doona rag kuwaasi ka xagjirsan oo ay ugu horeeyaan ninka la yidhaha Mujtaba Khamenei iyo ragga kalenta ee hadda xukunka gacanta ku dhigay, kuwaasoo kasii xagjirsan kuwii hore. Waa aragtida koobaad. Aragtida labaad waxa weeyaan in Israa'iil ay canaasir badan ku dhex beeratay gudaha waddankaasi Iiraan, kuwaasi oo hadda bilaabay inay galaangal ku yeeshaan habsamay socodka howlaha dagaalka, kadib markii Iiraan ay kuwaasi iska caabinaysay 18kii maalmood ee lasoo dhaafay, islamarkaana arrimaheeda dhinaca mukhaabaraadka ay aada u xoog badnaayeen, laakiin hadda aa u malaysay in galaangal lagu yeeshay, gaar ahaan iyadoo xalay Iiraan ay sheegtay inay qabatay boqolaal ka mid a qalabka loo yaqaano Starlinkiga, kuwaasoo ah qalab internet satellite-ka si toosa ugu xiran oo xataa internetka waddankaasi Iiraan haddii la damiyey ayaga shaqaynaya, iyadoo sheegtay in boqolaal ka mid a Starlinkigaasi hadda ay qabatay, islamarkaana ee raggii watay qaarkoodna maxkamada lasoo saaray, qaarkoodna xabsiya lagu guray, gaar ahaan gobolada waddankaasi Iiraan. Israa'iil mar walba waxay isu muujinaysaa inay tahay cidda gudaha ka adeeganaysa, awood badan, islamarkaana rabta inay shaki kale dhex geliso xataa maamulayaasha waddankaasi Iiraan, iyadoo u muujinaysa in mukhaabaraadkeeda uu meel walba ka adeeganayo. Waana arrin shaki badan abuuri karta. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in Israa'iiliyiinta aysan sidaasi u xoog badnayn, laakiin mar walba oo dhacdo ay dhacdo ay ka faa'iidaysanayaan saxaafad ahaan, islamarkaana ay leeyihiin waa idinku dhex jirnaa, si loo kala shakiyo oo qof walba hooskiisa uga cararo, islamarkaana qof walba istaafkiisa, ilaaladiisa iyo sida uu u shaqaynayo uu aad uga shakiyo, taasoo ugu dambeyn keeni karta hoos u dhac dhinaca socodsiinta howlaha iyo hoos u dhac dhinaca mukhaabaraadka. Dadka kale waxay aaminsan yihiin in nidaamka Iiraan uu u samaysan yahay in horey loo socdo, islamarkaana qof dhintay aan loo joojinin, qofkii bedeli lahaana la sameeyo. Tusaale ahaan, Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin ayaa laleeyahay in hadafka iyo ujeeddada loo socday la gaaro, haddii qof dhintayna aysan micno lahayn. Tusaaleahaan, Cali Larijani ayaa dhintay, qof kalenta ayaa la magacaabaya, isaga ayaa hadafkii loo socday gaaraya. Tusaale ahaan, Cali Shamkhati ayaa la dilaya.
Waxaa kale qof kalenta ayaa la magacaabaya, isaga ujeedadii loo socday gaaraya. Waana istaraatiijiyad 35-tii sano ee lasoo dhaafay ay ku dhaqmayeen ayaa laleeyahay dowladda waddankaasi Iiraan, iyadoo boqolaal ka mid a khubaradeedii dhinaca tiknolojiyadda iyo hubka la dilay, haddana hubkii iyo socodsiintiisii iyo sidii tiknolojiyadda ay uga faa'iidaysan lahaayeen marnaba aysan joogsanin, oo markuu qof dhinto qof kalenta lasoo istaajinayay, ama markuu qof la dilo qof kalenta booskiisa loo magacaabayay, horeyna ay sii soconaysay. Waxaan rabaa maqaalkan marka inaan kusoo koobo sidee ayay dilka hogaamiyayaasha, gaar ahaan hogaamiye saameyntiisa leh sida Cali Laarijaani oo kaleento, ay saameyn ugu yeelan kartaa nidaamka waddankaasi Iiraan, iyadoo Israa'iil iyo Maraykanka weli ay sii beegsanayaan tiirarka uu ku taagan yahay nidaamka waddankaasi Iiraan, oo ah hogaamiyaasha dhinaca siyaasadda iyo kuwa amniga. Ayaa muxaliliinta qaar waxay isweydiinayaan sidee howlahaasi saameyn ugu yeelan kartaa howlaha dib u socodsiinta iyo socodsiinta nidaamka waddankaasi Iiraan. Waxaa la xaqiijiyey xilli hore oo xalay ahayd, islamarkaana wixii ka dambeeyey 12-kii habeennimo, dilka ninka loo geystay hogaamiyihii Cali Laarijaani iyo sidoo kale intuu dilka loo geystay ninka lagu magacaabo Ghulaam Rida Suleymani, ka oo soo ahaa hogaamiyihii kooxda Baasiijka. Haddaba waxaa la leeyahay dilka loo geystay Cali Laarijaani waa mid ka mid a dilalka ugu weynaa ee ka dhaca waddankaasi Iiraan, marka laga soo tago dilkii loo geystay murshidka Cali Khamenei, kaasoo la dilay maalintii koowaad ee dagaalka ay Israa'iil iyo Maraykanka sida wadajirka ugu qaadeen waddankaasi Iiraan 28-dii bishii Febraayo, iyadoo sidoo kale intana la dilay lala dilay qaar ka mid a hogaamiyaashii ciidanka weerar maalintii koowaadba ee Israa'iil ay ku qaaday nidaamkaasi. Waxayna malaynaysay in taasi ay keeni karto in nidaamka waddankaasi Iiraan uu dhaco ama uu burburo, laakiin ma aysan keenin. Marka aa fiirisa nidaamka waddankaasi Iiraan sida uu u samaysan yahay, jagada ugu sarreysa ee nidaamka waxaa haya ninka la yidhaahdo murshidka, isaga ayaa ugu sarreeya hararkiga ama kala sarreynta nidaamka waddankaasi Iiraan. Kabacdi waxaa ku xiga madaxweynaha oo ah hogaamiyaha waddanka. Kabacdi waxaa ku xiga xogeyaha guud ee amniga qowmiga ah, waana booskii uu hayay ninka la yidhaahdo Cali Laarijaani. Sidaa daraaddeed waxaan dareemaynaa in Cali Laarijaani uu ahaa qofkii saddexaad ee ugu awooda badnaa waddankaasi Iiraan marka laga soo tago murshidka iyo madaxweynaha. Laakiin dhanka kale marka aa fiiriso howlaha uu qabanayo iyo shaqooyinka loo dirsanayo iyo habsami u socodka shaqooyinkiisa, Cali Laarijaani oo ah xogayaha guud ee amniga qowmiga ah wuxuuba ka awood badan yahay madaxweynaha waddanka marka aa fiirisid. Sida uu kusoo warramaya mid ka mid a khubarada oo u warramay kanaalka la yidhaahdo Aljaziira, waxa uu leeyahay dilka Cali Laarijaani waxa uu dhabarjab ku noqon karaa nidaamka waddankaasi, iyadoo hadda la isweydiinaya cidda beddelaysa. Waxaa jira nin lagu magacaabay Maxamuud Khaliili oo madaxweynaha waddankaasi u soo sharaxay, laakiin uu ka guulaystay ninka la yidhaahda Mascuud Bishkiyaan, waana ninka la leeyahay waa ninka hadda inuu bedelo ay suuragal ka tahay ninka la yidhaahdo Cali Laarijaani. Ninkani koox ahaan markii la fiiriyo waxa uu ka tirsan yahay kooxda, ninkan waxaa la yidhahda Siciid Jaliili, cafwan, lama yidhahdo Maxamuud Jaliili, waxa uuna ka tirsan yahay kooxaha ama kooxaha Khumeyniyiinta, kuwaasi oo aaminsan haba yaraatee in aan wax wada hadal ah lala gelin Maraykanka, sidoo kaleentana adayga rag iska dhicinta, ismuujinta iyo sidoo kaleenta in horey loo socdo ay tahay muhiimadda ugu sarreysa ama koobaad ee Maraykanka looga guulaysan karo. Siciid Jaliili wuxuu ahaan jiray ninka matalaya murshidka, waxa uuna ku matalayay golaha sare ee amniga qowmiga ah, waa golihii hadda uu Cali Laarijaani madaxda ka ahaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay isagii Cali Laarijaani waa soo wada shaqeeyeen, waana yaqaanaa sida howlahan loo socodsiiyo. Waxa uuna kusoo jiray golahani ilaa 2008-dii. Ma aha oo keliya nin qolooyinka conservative-ka lagu tilmaamo ama qolooyinka xagjirka ah, ee sidoo kalenta waa qolooyinka waxa uu ka tirsan yahay aaminsan wax iska dhicinta, waa qolooyinka aaminsan in cadowtooyada loo muujinayo galbeedka ay tahay midda keliya ee guusha lagu gaari karo. Waa qolooyinka waxa uu ka tirsan yahay aaminsan in aan wax furfurnaan siyaasadeed ah iyo wadahadala haba yaraatee aan lala yeelanin qolooyinka reer galbeedka, islamarkaana horey loo socdo ilaa Iiraan ay ka gaarayso boos la ixtiraamayo oo Haba yaraatee aysan jirin cid kala hadli karta arrimaheeda. Marka aan kusoo laabta qodobkayga ku saabsan Cali Larijani. Cali Larijani shaqada uu qaban jiray maxay ahayd? Waxaan rabnaa inaan fiirino shaqada hay-addan la yidhahdo amniga qowmiga. Horta shaqadeeda maxay tahay? Golahan la yidhahdo amniga qowmiga wuxuu dejiyaa siyaasadda gaashaandhigga iyo amniga ee waddanka Iiraan. Sidee siyaasaddaasi loogu howlgalayaa? Sidee siyaasadda gaashaandhigga, siyaasadda isdifaacidda, siyaasadda amniga, cidda jeexjeexiisa asaga ayuu ahaa. Intaasoo keliya kuma uusan koobnayn ee sidoo kale waxa uu jeexjeexi jiray siyaasadda dhinaca dhaqaalaha ee xiriirka la leh amniga qowmiga, gaar ahaan amniga gudaha. Tusaale ahaan amniga dhinaca cunnada, amniga dhinaca biyaha, amniga dhinaca difaaca, amniga dhinaca enerjiga, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaa gacanta ku hayay faylkaasi ninka la yidhaahdo Cali Larijani. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxa uu hayay fayl aad u weyn. Dhanka kalentana Israa'iil kama faa'iidi doonta ayaa la leeyahay takhalusidda ay ka takhallustay ninkaasi, oo waxaa imaan doona nin asaga ka xag jirsan la yidhaahda Siciid Jaliili, kaasoo aaminsan in galbeedka oo lala hadla ayba tahay dembi, uuna aaminsan yahay qof walba oo dhinto in la sameeyo qofkii bedeli lahaa, horeyna loo socdo, ugu dambeynna la gaaro Iiraan xoog leh oo cid ay ka hebaysanayso haba yaraatee aysan jirin. Dhinaca kalento marka aan fiirino dilka Cali Larijani, waxaa la leeyahay ciddii bedeli lahayd oo sidoo kalentana isku qaabayn lahayd in ay waddanka amnigiisa qowmiga ee ayada gacanta ku dhigto, inkasta oo in la hela ay aad u adag tahay, laakiin haddana Siciid Jaliili ninka la yidhaahdo waa ninka ku habboon ee booskaasi buuxin kara. Cali Larijani waxa uu ahaa siyaasi heer sare ah waddanka uu leeyahay. Sidoo kale asaga iyo qoyskiisa iyo gabadha uu qabay iyo xaaskiisa, qoyskiisa dhammaan markaa fiirisid waxay ahaayeen dad xukunka waddanka qaybo ka haya. Tusaale ahaan walaalkiis markaa fiirisid waxa uu hayaa dhinaca garsoorka ee waddanka. Markaa fiirisid qoyska asaga uu kasoo jeedana waxa ay ka tirsan yihiin intooda badan hoggaanka waddanka, gaar ahaan hoggaanka maslaxada ee waddanka ayay gacanta ku hayaan. Waxa uu gacanta ku hayay mashruucyo waaweyn oo dhinaca siyaasadda, dhinaca ciidanka iyo dhinaca amniga. Xataa haddii la yidhaahdo wadahadallo ayaa la aadayaa, waxa uu ahaa siyaasi maskaxdiisa ay aad u furan tahay, islamarkaana wadahadallo horay uga qayb galay. Siyaasaddan dilka xilli badan ayay soo socotay, laakiin wax oo natiijo ah oo ay keentay haba yaraatee ma jirto gudaha waddankaasi Iiraan marka aa fiiriso. Sababtaa markii qof la dilaba qofkii kalento oo bedeli lahaa horey ayuu u diyaarsanaa. Waxaa yaab leh qofkaasi kale inuu kasii adkaanayay qofka markii hore inta bedelayay. Qoladan Baasiijka ayaga waxaa laleeyahay waxay qaabilsan yihiin amniga gudaha, waxa ayna ka kooban yihiin ilaa 2 milyan oo qof. Xilliga dagaalada waxay ka qayb qaataan dagaalada, xilliga nabaddana waxay ka qayb qaataan ayaa laleeyahay inay amniga gudaha sugaan. Xilliga mudaharaadyadana waa qolooyinka ugu badan ee kala furfura. Sidaa daraaddeed dilka Suleymaani isagu saameyn weyn kuma yeelan doono, oo hogaamiye kalento oo ciidan ayaa imaan doona, wax walbana sidooda ayay usii socon doonaan. Khubarada caalamiga waxay aaminsan yihiin in Israa'iil ay ka shallaayi doonto dilka ay u geysatay Cali Larijani, oo uu imaan doono xubin kasii xag jirsan, islamarkaana Israa'iil oo wadahadal lala galo u arka inay tahay dembi in la isku cafiya ay qalad tahay. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Saameyn noocee ah iyo dilka ninka la yidhahdo Cali Larijani ku yeelan karaa nidaamka gudaha ee waddankaasi Iiraan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.